Hallo.
Ifoomaa ku ag joogta, Ilka Case?
Haa.
Geesu bax, inaa kula hadlaa rabaaye.
Wax dhiba ma jiro.
Maya, maya, geesu baxadi. Ilka Case, waa mahadsantaha maadaama codsigayga soo ajiibtay.
Dhib ma lahan in lagu soo ajiibo, waa u qalan tahay. Maxaa dhibo jiro igu wacday?
Keliya aragtidaada u xiisay, maadaama culaysyo fara badan ku haysto. Waxaa isdhaha ka mashquuli.
Dhib ma lahan, culayskan wuu iska dhammaan doonaa. Waxa uu bareeray waaye, already haddana wuu soo dhammaadaybo.
Waaw, saaxiibtay waxaa dhihi karaa gabadha ugu nasiibka badan waay, maadaamay adig ku heshay.
Arrin wanaagsan waa, Malyuun, haddana waa sii baxaa.
Kaalehe.
Hee.
Haddaa imaato horemaa ka carare, kaale waa wada casriyeynaynaaye.
Haye, dhib ma lahan, saas maa jeclaate nakeen waaye hee.
Hay, adina gurigeyga maxaa ka soo doontay?
Ifoon, isdeji, wax dhibaataa uma socdo. Keliya waxaa rabaa inaan ku raaligeliyo.
Haye, maxaa u socotaa? Ujeedkaaga ka hadal.
Ifoon, iga raali noqo. Maalintii waa ogahay si wanaagsan kulama dhaqmin. Hadday macquul tahay, iska kay cafi, qaladkaygana maanta waa qirte.
Bini aadam mar walba wuu qaldamaa, laakiin dhib ma la'aani, mar hore iska kaa cafiye, cafisaa iga tahay.
Haywaay, hadda waa kaasii tagaa, reerkaagana Allah kuu barakeeyo.
Ninkan gurigeyga muxuu kasoo dooni karaa? Adi kaale, waxaa ku weydiinaa, ninkan guriga kasii baxaya muxuu guriga kasoo doono kuu sheegaya?
Wiilkan Usaama Allah iskuulaan isla dhigi jirna, wuxuu niigu imaadaa arrimo gaar oo igala hadlaayay.
Qof dhanoo marwo la qabaatee intuu nin islaameed guriga kugu yimaado, siduu arrinkaa la hadli karaa?
Wax saas u weyn ma ahan, horena kuguma sheegin, qalad horay u dhacay ayuu ahaa.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo raac.
Usaama, maxaa ka wadaa? Saam maxaa waaye? Sidaas daraaddeed wuxuu iigu imaaday inuu cafis iga dalbado.
Okay, laakiin aan waxaas ma aqaano. Amar la'aan qof aan ogeyn gurigaa ma soo geli karo, khaasatan nin raga gurigeyga maba soo geli kara baana ogeyn.
Haa, haddaba ani ma ogeyn, si kadiisoo ku imaaday. Diyaar waaye. Milyuun, waa soo dheeraatee, soo dhawow.
Ohow, saaxiibta ayaa imaatay. Malyuun, soo dhowow, waxaa cabsida kuu keenaya soo fadhiiso.
Kaale Ilka Case, guriga martimikiiyo anaa soo samaysanaaye.
Maya, maya, caadi waa, anaa kuu soo sameynaye, iska fadhiiso.
Milyuun, maalmahan waa ku waayey, guriga waa igu cidlaysay, maxaa iigu imaan weysay?
Maalmihii hore arrimihii saaxiibka ah ku mashquulsanaa, maalmahaana arrimo kalaa iska ka heystaa ku mashquulsanahay.
Haa, okay, dhib ma lahan.
Cabitaan shaaxa idiin keenay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa cabi, Milyuun, shaaxan biyo?
Waxlee ii shub, Ifoon. Ilka Case, may raaci kartaa? Muhiima ku ahaye. Ilka Case, meelaa wax kaaga bilaabo dhan ma aqaano.
Hoose ee abaay, ii sheeg say wax u jiraan.
Waa ogahay inaa wax qaldan sameynooyo. Ilka Case, qalbigaa ma kula tashanayo, waa kaa helay, Ilka Case.
Malyuun, waxaas macquul ma ahan laakiin.
Wax walba aday kugu xirantaa, haddaa aday ugu talagashay way suurtagale.
Haddaaba arrintan la yaabanahee, maxaa suurtagelin karaa ane?
Koley ani qalbigayga waa kaala hadlay, wax lee samee.
Saaxiibtaa ma ka fikiraysid miya oo ani dartay intaasoo dhibaataa usoo martay? See u qiyaamaa?
Wax walbaa taa anaa kugu rabo. Midda kale, tan labaad inaa noqdo xataa raaliyaa ka ahay. Ayadane wax walba intay ku cusub yihiin unbay ku adkaanayaa maahane, gadaal dambe way la qabsanaysaa, wax walbana caadiya la noqone.
Malyuun, ani maanta qof abaal igulaa tahay, mana ku xumayn kari, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan.
Marba sidaas haddaa ay leedahay, rajadeedu way fiican tahay. Haddana xaafaddaa sii aadaa.
In hal arrinaa kaa codsanaa, taasoo ah mar walba anaa gurigaaga kuugu imaanayo. Ifoon ma rabo waxaani adiga naga dhexeeya inay ogaato. Malyuun, wax walba waa ka soo fikiray, wax walba inaa kula qabtana diyaara u ahay, laakiin hal arrinaa kaa codsanaa, taasoo ah mar walba anaa gurigaaga kuugu imaanayo. Ifoon ma rabo waxaani adiga naga dhexeeya inay ogaato bataatanba.
Mar haddaa ay fahantay, dhib ma lahan, gurigayga iska joogaa, adaana mar walba ku sugaa.
Naaba awoodinba daqiiqad inaa ka maqnaada agtaada. Naxariistaada iyo wanaaggaagana muddo yaraa ku dareema run ahaantii.
Waa i daaweysay. Caaw inaa seexan waaye maa rabtaa?
May, inaa ii seexatidaa rabaa, weliba hurdo aaryada kuugu helinayo.
Haye waayaa, kulan dambe oo xiise leh.
Ma aqaan, saaka ilaa hadda waa wareerayaa oo bagaaliga hayaa.
Adi wareerkaaga ma aqaanee, saakana quraac noomaada karin, haddana qada diyaar ma ahan. Maxaa kaa qaldan adiga?
Hay, maanta oo dhan adaaba ku sugaya. Ani waa xanuunsanahay, jika ma geli kariye. Ilmaha yare walaalahan way baahan yihiin, or cunto u kari.
Cunto ii kari ah? Anima adi cunto kuu karinayo? Kibirkaasoo dhan ba anaa kaa badiyey. Ee adaa usoo bararay inaa reer dhaqatida, bax cuntadaada karso, iskuna tasho.
Hay ilka cas, maanta saa u hadlays maxaa? Weligaaba sidaan ilama hadlina. Wejigan cusubna muxuu ahaa?
Wejigaaga cusub maahane, ee naftaada iga badbaadsay, wax qabso. Ani suurahana ila imaanine.
Yaabaa wax albaabka garaacayo? Oo Anas aboowe, soo gal.
Alaanas maa imaaday? Sayd, soo dhowow. Ifoon, maxaa isku dhibay? Adaaba xanuunsan, anaa albaabka furlaaye. Kaale iska soo fadhiisay Ifoon, anaa cuntada kuu soo kornaaye. Saydi, adina soo dhowow.
Nabad, halkaas fadhiisanee.
Maxaa ninkaas soo hadlooyane? Haddaaba maqlaa siduu u hadlaayay. Abaay, xanuunka maxaa waaye? Intee lagaa haayaane?
Maya aboo, xanuun saasa maaha, saaka labalabihii wareer kusoo kacay lebis.
Daawo ma isticmaasha marka?
Maya aboo, weli ma raadsan, laakiin haddaa raadsanaa.
Abaay, magaalada u socdo, walaashaa Sofiya islahay, haddana waa sii baxayaa, is ilaali.
Haye aboo, adina is ilaali.
Haye, walaalkaa ma baxay?
Haa, wuu baxay.
Hoostaa maasiid uga dirta miyaa? Iga soo gaaraa dhahday.
Waaba kula taagnaayo, goormaa message diray?
Ani gurigeyga inaad dad ku marti sooro ma jecla, ma fahanti? Walaalkaa guriguu leeyahay, gurigiisa iska joogo.
Maanta waxaa ku dhaqmayso waaba la yaabanaaba. Walaalkay maa dhaha guriga ha imaanin?
Haa, walaalkaa ayaa saas ku dhehee. Gurigan adaa lagugu qabaayo, walaalkaa muxuu kusoo doonaa gurigan? Gabarey, waa la wilici jiray, saarna ma loo jiijiifan jirina. Dhaqankan muxuu yahay? Mideeda kale, ilmo yaraa guriga ii jooge, saan maa dhaqan ka dhigatay inaa maalin walba u jiijiifatid?
Anigana xanuunsanaa waa ii jeedaayay, kasmaa iskaga jiijiifaa marka.
Ani walaalay, jiifjiifkan ma u bogine. Tan kale, wejigaaga inaa arka ma rabee, wejigaaga waa iska dhex arkee. Intaa barnaamijyadan kasoo dhammaanaysid, gurigiina iska aad, iska bax. Xagga le soo jiijiifa haddaad jiifanaysid.
Aniga iga dambeeya u taga aabahey, wixiina kala qabsada waa ogtay. Guriga aabahey maa ku laaban karaa?
Maxaa aabbaha keligiis maxaa ku daba dhigay? Dad kale iyo asxaab kale ma lihid miya? Xaafadooda aadid.
Ani inaa gurigeyga ka tago gurigiis maalaad ma tegi kariye, wax kala sheeg.
War waxaa kuu sheegnana ma naqaan, xanuunkaagan wax iga gala ma lahane. Ilmahaasaa ii daran, ilmahaas baahiha iga dilina, waxay ii cunaan iisii. Haa Sayid, see tahay?
Abaay, see tahay? Xanuunka see ka noqotayne?
Abow, waa fiicana hadda. Weli xanuun waa dareemoyaa, laakiin ma badno.
Sidee lagu hayaan, abaayo?
Iska xaalad dumar leh waayo aboowe, like walac le ahay bis.
Waaw, hambalyo. Laakiin abaay, wejigaaga murugaa ka muuqatay, wax dhibeh maa ku haysto?
Maya abowe, adile u maleeya mooyaane, wax muruga ma jiraan. Caadi xanuunkaas yar leh maahane, wax kale ma jiraan.
Abaay, intaas dhees reerka waa soo xumayso, xuma sheegin kartid ama wax dhibay jiraan?
Xanuunka mooyaane wax kaloo dhiba ma jiraan. Ninkaygana waa isku faraxsanaa, wax dhibana kuma qabo.
Walaashii, waxaan dareemayaa inay wax iga qarnayso, dhib badan ayay ku jirtaa, wax walba inaa soo ogaadaa. Haye abaay, waa kaasee tagaa, insha Allah is ilaaliyaa.